Love Somalia.
Yes. Nimankii dagaalamayay Falastiin u dagaalamayay weeyaan ninkan ayuu kasoo jeedaa, abtiyaal u ah, waana nin half Danish and half Lebanese. Nimanka hadda dagaalamaya ayuu kasoo jeedaa xaggooda. Hi, Mike Larry.
Hello. Sorry, my light is not working.
Salam No light?
Sorry, there's no light. There's no electricity.
What happened to the light?
There's no electricity. There's no electricity.
Oh my God, because of the problem in Lebanese or
Because of the war and the electricity and all this.
I just told the people what happened to
Thank you for the gifts. Thank you. Thank you. Thank you.
Yeah, I know.
Naima, I love you. You're like my sister. You're the best. I know Naima 4 years now.
I love you too.
Yeah.
But you are single, so are you? Do you want to date?
You know what, Naima? Last time you were live with me, I met seven women. I have seven wives now. Thank you, Naima.
Subhanallah. What?
Because of Naima, I'm a happy man now. I have seven women. Thank you, Naima.
But you have to only have four.
Thank you.
Larry, you have to only have four.
I have seven. No, because of Naim, I have seven. And seven kids on the way too. Thank you, Naima.
No, Larry, haram, haram. No seven, no seven.
No, it's not haram. I can marry seven women. It's halal.
No, you can only Muslim, you can marry four.
All halal. No, Muslim, I can marry four, and if there's extra halal, I can marry extra halal.
Extra halal. That's no problem. Larry, Mike, Larry, you saying, Mike, are you saying really you get someone to talk to?
Yeah, Naima, wallah.
They are coming on your look and they talk to you and wallahi, Somali girls, they are wild.
وحياة المصحف. Remember you were live with me 5 days ago?
Yes, I remember.
Yeah, I met like three, four women. وحياة المصحف.
MashaAllah. Where do they live?
والله العظيم.
Where do they
Because of you.
Wow.
Yeah.
But are you talk to them or some of them you get
This is Yeah, they call me, they write, "I love you, I want to marry you, you're the best." Yeah.
Wow.
Yeah. Yes.
Where do they live? They live in Europe or
One lives in England, the other one lives in Sweden, the third one lives in Denmark, and the fourth one lives in Germany.
Wow. Have you decided then when which one will you
And they are all Somalian queens.
Wow.
Yes.
That's another level.
So beautiful. So I'll probably marry four,
MashaAllah.
not seven, four.
I'm coming to your wedding, no problem.
Yes, you come to my wedding. You're all invited. All TikTok.
Wow. How is Mama and everyone doing?
And
You're good? Maya, wiilkan ka hadlaya waa dadka dee halgamaya, walaalayaal macaan, ma ogtiin dadkan balaayadan la halgamaya. Ilaha khayr ka dhigo. Marka ilaah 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 wax badan ma raba inaan qarxiye. I don't want to do a lot of things. Alo, salaamu calaykum, wiil. Wiilow.
وعليكم السلام ورحمة.
Wiil Hiiraan waa abtirsatay walaalkay, kamarada fur. Maasha Allah, walaalo, da'daadii meesha joogto noo sheegado raalliya. Mike Laari,
Abaa waxaan joogaa Malta, 35 sana jira.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan kugu soo dhaweynayaa wiilkaa wanaagsan ee maaragtay kamarada furtay ee degan. Aadaan kuu soo dhaweynayaa walaalo programka dhammaantayo. Hodan ee mute ka soo bixin adeer, wejigaaga waadix ka dhig. Waa last chance, la hadal wiilka. Oh my God, war Butaaco soo dhaweeye, war boqortooyadeeni baa timi, maasha Allah. Soo dhaweeye Butaaco, guys, Butaaco.
Hodan abaa, asalaamu calaykum, see tahay?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaa, barasho wanaagsan. Ani Xasan Allah, waxaan joogaa dalka Maltaan joogaa, ma garata?
War inanta horta nalkaa ka dansan, inanta nalkaa ka dansan, inantu serious ma aha.
Da'deeduna waa
I have to get someone for you. This is not waa hilib inantu waa iska hurudaa, waa iska hilib meesha yaaloo kale. Wait walaal, wait, wait, I have to get someone for you, walaalo. She is like, mm-hmm, mm-hmm. That's not mm-hmm. What is going on with mm-hmm? No, we don't like mm-hmm. We like Naag oo hadlayso oo nafi ku jirto, subxaanaka yaa cadiim. Wiilkan waa wiil aad u wanaagsan, wiil Hiiraan, maasha Allah, waa wiil aad u degan. Walaalo, wiil shaqaysta ma tahay oo gabadh ku filan oo diyaar u ah calafdoon? Guys, 2 minutes. We don't have 2 minutes, we have 2 second. So 2 minutes markaad leedahay, wa maroodi maa ku qalaysaa irbada? Haajira, soo dhawowna, kamarada furo walaalo. Thank you.
Diyaar, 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 walaasha.
Warkaasaa i maraa, waan kuu soo diray una bigwac kasi alla ya cisag 2 minutes lahaa.
Adi ii soo dirin, anaaba furanaya, sug adi.
Wakaasaa adaan ii soo dirin, anaaba furanaya. Gabadhan gabadh heer Hiiraanay codeeg tahay, soo dhawow uno.
Anaa furanaya, anaa furtay. Sorry, sorry, sorry.
Bes haddaba walaalo, wax kasta oo aad wadda naga joojistaan bay geli macalderiga kuukarka demi xataa.
Yaa.
Kuukarka xataa demi, attention anaga besna sii walaalo.
Waan damiye, waan damiye, waa kaas, waan damiye wax walbo. Halkaas ii dhig, xataa ku fiican baa intaan dhigana, laakiin wiilkii af Oromo ma garana.
Wejiga soo dhawey, wejiga soo dhawey, Wejigaaga.
Wejiga.
Abba, Haajiro, Haajiro waxaa joogtaa Kenya joogtaa, Haajiro Kenya joogtaa.
De haddaa Kenya joogo maxaa?
Suga, suga, suga. Kenya ha joogtay abow, Kenya maxaa dhacay? Inaadeer Haajira, soo dhawow, gabadh qurux badan oo fariida oo cirka maraysaa tahay. Da'daada noo sheegay, meesha joogto.
Thank you, Naima.
You are welcome inaadeer. Da'daada iyo meesha joogto?
Yah, da'dayda waa 32.
Xagaad joogtaa?
Ani waxaan joogaa Holland.
War Holland bay joogtaa, ma joogto de Kenya.
Haa, Holland may joogtaa, Kenyana joogtaa malinaya.
Yaa, adi ma halkaasi dejeeniyahow, bilaa caleyk.
Waa runteeda, waa runteeda. Walaal macaan, gabadh daacada ma tahay inaadeer?
Haa, gabar daacad baan ahay.
Oo single ah?
Haa.
Bal wiilkan waxaa tiri af Oromo ma yaqaan baan u malaynayaa, laakiin adigiiba af Soomaaliga yaqaane, bal hadda wada hadla, waa idin kala baxay.
Laakiin de fiiri, hadda inta aan wax yar aan meesha gajajabinayo waan garanaa, hadhow markaas dagaalayaa no Muslim.
Afkaaga
Af Soomaali waa fahmaynaa, waa fahmaynaa.
Waa fahmaysiina.
English baa isku fahmaynaa.
Wad afkaagu adag, afkaaga kaga adkaanaya, wad wada hadla.
Haye, ku soco, ku soco.
Assalaamu calaykum Haajiro, walaal, see tahay?
Waan kuu fiicanaa walaalkay, soo dhawow. Wacalaykum salaam.
Maasha Allah ba waan dhowahay. Aniga waxaan joogaa Maaltaan joogaa, 35 jir baan ahay, ma garatay?
Haye, 35 jir, okay.
Adiga xagee joogtaa?
Ani waxaan joogaa Holland.
Okay, carruur maad leedahay?
Haa, alxamdulilah.
Okay, maasha Allah. Ilmaha aabahood meelaha muu ka dhow yahay?
Haa, waa ku dhow yahay.
Okay.
Ha ka cabsanin.
Wallaahi
Kaas maxaa kaa celinaye?
Ilmaha haddii maaragtay ajir aan ka raadsan lahaa, hadduu aabahood joogo xoogaa culeys ay ugu tahay, ma garatay?
Sabab?
Yacni ilmaha aabahood joogo ma qaadi kari.
Wax ilmaha aabbaho jooga, aabbaho maa guriga kula degan yahay? Maad waalantahay?
Maya, bataatan baa hadduu ilmaha aabahood joogo waxaa waaye xoogaa culeys waay, ma garatay?
Dee ma iska dilna?
Nin 20 jira yacni oo taagan oo soo fiirinaya ilmihiisa ma wadoodi kara, ma garatay?
Walaalna ima dee wiilkan si aan umaleysay ma aha, daacad ma aha maanta.
Haa.
Maya, daacad baan ahay, daacad baan ahay.
Wallaahi anaa fahmay. Absolutely, anaa fahmay.
Haa, daacad.
Naciima.
War bal aniga ila hadal, war yaahe. Ilmaha ma ilmaha goona qabtaa bila aabbaha?
Inaad
Maya.
Haa, yani ilmaha hadday agoon yihiin waan qaadi karaa moogta, laakiinse ilma aabahood joogo.
Inaa acuudu billaahi maa najaynaa.
Walaala daafiiri, aninin dartiis ilmahayga ma tuuraaye.
Wareedhe sugin adeer, waxba ay kaa tegin.
War kale keen.
Waryaa, war adigu ii soo laabo.
Ya.
Markay gabadh agoon wadataa soo gasho aad ka ducaysata, anagaa ku helana. Subxaanaka yaa cadiim.
Yes, of course. What?
War ninku af Soomaali xumaa. War ninka, war wiilka maxaa ka siiyaa?
Sinkee. Taas kaleeto haddaa calafna kala wade ma la dila?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waana la yaabay ninka wallahi.
Nayaahe, naa waa another level ilaa.
Yeah.
Wax kaleba waa ugu dulqaadanaynaa, laakiin ilmo aabahood jooga ma rabo walaalay taas, laakiin waa xanuun, xanuun weeye, qofku xanuun uu qabo waaye. Subxaanaka ya cadiim. War bal Ibraahimow, soo dhawow inaad kamarada furo.
Taas ilmaha intaa soo gaarin baa abusaye. Ya.
Abba, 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 abbo, naga raali lahaw wiilow, absolutely naga raali lahaw. Hello Ibraahimow, kamarada furo inaad bal soo dhawow.
Waa dhawa walaal, iyo warsay tahay.
War waa fiican, adigu ilmaha abba, ilmaha abbale ma rabtaa? Wallahi waa naxa, wallahi anaa naxa iyo bilaahi tallah.
Ya.
Maxaa ku dhacday?
Abo, da'daadii
War ajnabi ah fiican, dadkeena ma arkino wax kale oo qalbigooda ku jira, wallaahi bilaah.
Noloshayda wax kasta maalin walba lifekan, wallahi lifekan naftaydu halkan ku jiraya maskixiyan. Walaalo macaan Ibraahimow, noo sheegeen da'daadii meesha joogto, walaalo.
Walaal, ani waxaa joogaa Austria joogaa, ma garati?
Haye, da'daadu waa imse, walaalo?
Da'da 25 waaye.
Alla, 25 gabadha waa ka yartahay, tollaaye, maxaa
Yar tahay, baby weeye wallaahi. Ooge.
Wiil qurux badan laakiin waa Ibraahimow.
Mid ila fac iyo soo qabo.
Ibraahim Axmed baa la dhahaa wiilkaa, inoo xasuusnaada. Requestiga soo qabso, walaal, mar labaad.
Diyaar waaye, waa soo qabsan.
Wallaahi billahi, maya, ka daba qaadan mayno, waa aamusaynaa laakiin.
War dadka ilmaha markaa lagaa maqlay ma arkino, ilma waa cararayaan, ma fahanta?
Gabdhahow, ilmihiina ilaashada. Maya, ilma agoonaan rabaa buu yidhi, ma rabo ilma agoon.
Oh, thank you, thank you so much.
Salaamu calaykum Riyalay, soo dhawow. Riyal Faaraxow, soo dhawow walaalo, kamarada furo.